Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beer. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Jabhadda Beesha Ciise iyo saacadii lasoo dhaafay waxay la wareegtay deegaano dhowr ah marka ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland saacadii lasoo dhaafay, waxaana jabhaddu ay soo bandhigtay hub iyo gaadiid dagaal oo ay ka qabsatay ciidamada Somaliland. Ugaaska Beesha Ciise iyo saacadaha soo socda waxaa lagu wada inuu gaaro furimaha dagaalka, sida ay sheegayaan wararka laga helaya deegaanadaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay hub ay lahaayeen ciidamada Somaliland saacadii lasoo dhaafay, kuwaasoo loo waday furimaha dagaalka oo ay doonayeen in duulaan ay kusoo qaadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Warka doogayaad ku daawan doontaan, balse muuqaalka laygarey, channelkana kusoo beer. Waa hagaag. Maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga ayaa soo gaaray xeebaha Laasqoray saacadii lasoo dhaafay, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu tegi doono Laasqoray. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xildhibaan Xasan Firimbi ayaa la sheegay inuu dalka saga cararay kadib markii shalay fawday xasanada uu ka abuuray gudaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xalay la sheegay in gurigiisa ay tegeen ciidamo. Lama oga sababta ka dambeysa in Xasan Firimbi uu saga cararo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Beesha Ciise ayaa ka dalbatay Jabuuti in diyaaradaha dagaalka ay siiso, waxaana beeshu ay sheegtay in Somaliland ay u adeegsan doonto haddii diyaaradahaasi soo gaaraan. Qodobadaasi oo qodobo kale waxay nagu soo kordhay jaad ku daawan doontaan muuqaalka lagarey, channelkana kusoo bir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Waa hagaag. Jabhadda Beesha Ciise ayaa la wareegtay fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland deegaanada gobolka Awdal saacadii lasoo dhaafay, waxaana jabhaddu ay sheegtay in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin in dhibaatooyin iyo xasanad ay ka abuuraan ciidamada Somaliland deegaanadaasi. Jabhadda Beesha Ciise ayaa sheegtay in dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ay la wareegeen, sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen, balse midda kalena ay noqon doonto in guud ahaan ay soo abdiraan jabhadda iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ay ku sheegeen ay yihiin kuwa markaasi dhibaatooyin iyo xasanad ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dagaal culus uu ka dhacay degmada Lugaha, gaar ahaan tuulada Hulka. Dagaal kasoo la sheegay inuu sababay dhimasho dhaawaca soo kala gaaray ciidamada Beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo socdee lasoo dhaafay dagaalkoodu ka qarxay deegaanadaasi. Beesha Ciise waxay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena guud ahaan ay soo afdiri doonaan ciidamada Somaliland. Dhanka kale, beesha Samaroon ayaa la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal ay soo bandhigtay, kuwaasoo sheegay in dagaalkan uu noqon doono mid ciidamada Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon ay isku dhinaca yihiin, sidoo kalena uga hortegayaan duulaanka ay kusoo qaadeen Beesha Ciise. Beesha Ciise iyo saacadii lasoo dhaafay waxay qaaday duulaan cer iyo dhula ay ku doonayso inay ku qabato deegaano badan oo markaa hoos imaanaya deegaanada gobolkaasi Awdal. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Beesha Ciise ay sheegtay in dagaalkan uu noqon doono mid kama dambeysa ay ku guuleysan doonaan, sidoo kalena fariisimo ay ku sugan yihiin dhammaan ciidamada Somaliland ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Ugaaska Beesha Ciise ayaa diiday guud ahaan in wadahadal uu la furo maamulka Somaliland iyo ciidamadu, waxaana ugaasku sheegay in ilaa danaha ay ka leeyihiin Somaliland ay ka gaaraan dagaalkan uu sii socon doono. Jabhadda Beesha Ciise ayaa guud ahaan waxaa la sheegay inay qaadeen duulaan ceriga dhula oo ka dhanaa Somaliland saacadii lasoo dhaafay, waxaana guud ahaan gacanta ay ku dhigeen, sida la sheegay, hub iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Beesha Ciise ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka xasanada ay wadaan ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi ka dhacaya. Somaliland waxay sheegtay dhankeeda inaysan markaa soo dhaweyn doonto wadahadal haddii ay la furto Beesha Ciise, iyadoo ugaaska Beesha Ciisena uu sheegay inuusan gorgortan ka geli doonin in deegaankiisa lagu soo duulo. Ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeeyay in xasuuq ay ka geysteen deegaanadaas oo dad shacaba kasoo jeeda Beesha Ciise ay ku xasuuqeen. Arrimahan waxay imaanayaan maalmo kadib arrimahan ayaa imaanaya xilli beeshu ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena dagaalka uu sii socon doono. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe warka doogayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laygaray, channelkana kusoo biir. Waa hagaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay hub ay lahayeen ciidamada Somaliland, hubkaasoo la sheegay in loo waday deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag oo la sheegay in Somaliland abaabul xoogan ay ka wado. Ciidamada Somaliland, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay hubkan ay wadeen ciidamada Somaliland, waxaana guud ahaan la sheegay in aysan u suurtagelin in askartii waday hubkan ay gacanta ku dhigaan, balse hubkan iyo gaariga saarna ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay. Ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya waxay qaadeen duulaan ceriga dhula oo ku aadan sidii markaa looga hortegi lahaa.
Hub iyo gaadiid dagaal la sheegay Somaliland ay soo gelisay deegaanadaasi. Maalmo ka hor ay ahayd kadib markii ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay lahayd Somaliland, waxaana tani ay imaaneysaa xilliga Waqooyi Bari Soomaaliya diyaargarow ugu jirto qabashada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag iyo dhammaan deegaanada ka maqan. Saraakiisha ciidamada oo markaa hogaaminaya howlgalka lagu qabtay gaarigan uu saarnaa hubka ayaa la sheegay in markaa ay sheegeen in ciidamada in askartii la socotay ay isaga carareen, taasina ay u suurtagelisay in gacanta ku dhigaan. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay dadaal ugu jiraan dhammaan deegaanada ka maqan gacantooda dib u soo celiyaan, iyagoo markaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo ku aadan maamulka Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in deegaanadaas ay ka tirsan yihiin, balse waxay ku doodayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inaysan u dulqaadan doonin in xilliga Somaliland ay sheegato qeyb ka mid ah deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka baxay Oog, Laascaanood iyo Gumeys ayaa la sheegay in ay kaabiga ku hayeen qabashada Ceerigaabo, balse lama oga xilliga ay ku qaadan doonto inay qabtaan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Hubkan gacanta lagu soo dhigay ayaa la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay isticmaali doonaan, maadaama uu yahay hub markaa gacanta usoo galay. Arrimahan ayaa imaanaya xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen duulaan cir iyo dhula oo ku aadan sidii loo qaban lahaa deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ay gacanta ku dhigeen uu imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayeen guud ahaan gacanta ku dhigaan hubkan iyo gaadiidkan dagaalka, iyadoo xadka markaa u dhexeeya ama ay la wadaagaan dhanka maamulka Somaliland la adkeeyey. Sidoo kalena ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan guutada lagu magacaabo Taargooye, ayaa la dhigay, kuwaasoo diyaargarow ugu jiray tallaabo adag ay qaadaan haddii Somaliland weerar kusoo qaado. Sidoo kalena ay gacanta ay kusoo dhigi doonaan kuwa markaa hubka wada oo u wada deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in dhibaatooyin lagu geysanayo dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada ku sugan deegaanadaasi. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegeen dhankooda inuu sii socon doono howlgallada ka dhanka Somaliland ilaa gacanta ay ku dhigaan magaalada Ceerigaabo oo ah magaalo istraatiiji ah oo ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan iyo sidoo kale gaadiidkan dagaalka ku sugan deegaanadaas ayaa howlgallo kala duwan ka wada, waxaana ay sheegeen in maalmaha soo socda ay ku guuleysan doonaan in la soo celiyo Ceerigaabo. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janalkana kusoo bir. Waa hagaag. War deg deg ah oo na soo gaaraya ayaa sheegayaan dhanka kale xildhibaan Xasan Firimbi isaga cararay Soomaaliya kadib markii gurigiisa ay tegeen ciidamo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya. Lama oga, waxaana wararka qaar ay sheegayaan Xasan Firimbi uu aaday dalkaasi Kenya. Firimbi ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii shalay fowdadii xasanada ka abuuray gudaha baarlamaanka Soomaaliya, isagoo markaa la soo baxay Firimbi, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ku raad joogay la sheegay inay gurigiisa ay tegeen, sidoo kalena ay ka waayeen. Ma la afduubtay? Lama oga sababta, balse ciidamada dowladda Soomaaliya laamaha maanka iyo ku raad joogay Xasan Firimbi, waxaana la sheegay guriga uu ka deganaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, laga afduubtay. Balse warar kaloo soo baxay ayay sheegeen Xasan Firimbi khataro amni oo uu dareemay uu isaga cararay dalka, uuna sii aaday dalkaasi Kenya. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in Firimbi uu aaday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland oo degan doorashadiisu uu yahay oo degan doorashadiisu ay tahay. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo tegay guriga Xasan Firimbi lama sheegin sababta ka dambeysay iyo sidoo kale ujeedada ay ka lahaayeen, balse xildhibaanka ayaa la sheegay in laga waayay guriga, taasina ay ka dambeyso in guud ahaan markaasi isaga soo laabtaan. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa fowday xasarad ka abuuray baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena mudaxireedkii hore ayaa lagu xasuustaa in Firimbi uu la soo baxay, balse laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka dhana Xasan Firimbi, waxaana lagu waday in guud ahaan gurigiisa laga afduubto, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Ciidamada laamaha ammaanka lama sheegin in guriga sidoo kale baaritaano ay ku sameeyeen, balse wararka la helayo ayaa sheegaya in Firimbi uu isaga cararay gudaha Soomaaliya, iyadoo dadka qaarna ay ku doodayaan in dalkaasi Kenya uu sii aaday. Waxaa la sheegay in fariimo hanjabaad ah waxaa la sheegay in fariimo ay soo gaareen Xasan Firimbi oo hanjabaad u muuqanaya, taasoo ka timid dhanka laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir, waxaana loo sheegay inuu isaga cararo Soomaaliya, uu naftiisa uu la cararo ka hor intaan la dilin. Xasan Firimbi ayaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kuwa mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, isagoo markaasi aan waafaqsanayn sharciga Firimbi ula soo baxay, sidoo kalena baarlamaanka Soomaaliya ku dhex yeeriyey.
Arrimahan waxay kusoo beegmeen xilli buuq uu ka taagan yahay kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo la doonayay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, taasoo xildhibaanada qaar ay diideen. Balse in Xasan Firimbi laga waayay gurigiisa waxay ka dhigan tahay in markaa khataro amni ay soo food saareen, taasina ay ka dambeyso in xildhibaanka uu isaga cararo gurigii sidoo kale uu ku noolaa ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dadka qaar ayaa sheegay oo saaxiibada dhowla ah in Xasan Firimbi uu markaa uu wajahayay xaaladaha amni oo dhankaas uga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay inuu isaga cararo gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, balse lama sheegi karo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa lagu wadaa in xeebta Laasqoray uu kusoo dhaweeyo maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga oo kusoo wajahan xeebta Laasqoray, kuwaasoo la sheegay marka ay bilaabayaan dhismaha saldhigga militariga dowladda Turkigu ay ka dhisayso Laasqoray. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Turkigu ay sheegtay in guud ahaan ay fulinayso ballanqaadkii ahaa in dekad iyo sidoo kale saldhig military laga sameeyo Laasqoray, taasoo ugu dambeyn suurtogeli doonto. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay soo dirtay maraakiib dagaal oo hubka noocyadiisa kala duwan ku rakiban, kuwaasoo markaa imaan doona xeebaha Laasqoray. Sidoo kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu waday in Laasqoray marka uu ka dego. Firdhiye ayaa la sheegay in xilligan diyaarguri ugu jiro sida uu u tegi lahaa Laasqoray, iyadoo maraakiibta dagaalka maanta lagu wada inay soo gaaraan, kuwaasoo la sheegay in marka ay fulinayaan ballanqaadkii ahaa dowladda Turkigu saldhig military ay ka sameynayso xeebaha Laasqoray. Sidoo kale saldhigan waxaa barbar socda dhismaha dekad cusub oo dowladda Turkigu ay sheegtay in marka ay uga gol leedahay in dhaqaalaha iyo sidoo kale in dhaqaalaha soo gala dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kor loo qaado, taasoo markaa wax weyn ka bedeli karto xilligan in markaa dhaqaalahaas uu noqon doono mid muhiim u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu wada in kulmo uu la qaato saraakiisha iyo sidoo kale khubarada markaa dhisaya saldhigga militariga, iyadoo dhanka kalena markaa la sheegay in guud ahaan uu ka qaybgeli doono waa dhagaxdhiga dekada Laasqoray oo la doonayo in dadka shacabka ay wax kala soo degaan oo kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan beesha Ciise ayaa ka dalbatay dowladda Jabuuti in ciidamo iyo sidoo kale hub ay siiso xilli uu sii kordhayo dagaalku udhexeeya Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise. Beesha Ciise dhanka kale waxaa la sheegay in guud ahaan ay dooneyso in deegaanadaas gacanta ay ku dhigto dhammaan ciidamada maamulka Somaliland oo dagaalka kula jirana ay u hesho hub iyo gaadiid dagaal. Lama sheegin dowladda Jabuuti dalabkan loo soo bandhigay ay ka jawaabtay iyo in kale, balse beesha Ciise ayaa dooneysa in hub iyo gaadiid dagaal ay ka hesho dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa dhowr jeer waxaa la sheegay in si dadban markaa ay u caawisay ciidamada beesha Ciise, kuwaasoo ku guuleystay in fariisimo ay kala wareegaan ciidamada maamulka Somaliland. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli beeshu ay dagaal kula jirto beesha Gadabuursi oo la sheegay maalmihii lasoo dhaafay dagaal adag uu ku dhex maray deegaanadaasi. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV waa dhageynta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.